Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr hadhawaada. Runtii maalmoon live mahagalayna sababo iyo arrimahan qaas in e dartiyo, laakiin mayba maaragtay mukutabeen yaleere reewanka mayba leeran mukutabeenka wala madila gorgoriyo mayba leeray wala mukutabeenyo sida isugu maanaa meelinka damboyti mayba kagas banaana intina live hagalna oo maaragtay insheegada dad badan walma gorote e walan sheegna si walan dhiyangan sheegna maaragtay sheegada xaaladda si ati iyo maaragtay wali oo maaragtay hadda la shalmarahay intii oo maaragtay dadku wal fahansiina iyo maaragtay hangalni. Marka dadkana fiirsidow ogna lama group ayna iska jaraan dadko walaa oo maaragtay sheegada dadka Baydhabo oo taageersan iyo dadka banaanka jara oo taageersan ayna iska jaraan. Hadal humaamayn dhegansad waayo leere mise faylahaamay maaragtay an haayo waayo lamada jaanibo maybalena nooraa lahaada majara maaragtay lamunan shagayano oo maaragtay masheerna siyaa mise mashaariicna siyaw mise maaragtay insheegada programmaduna una hadalaana beesanaysiyaw mise unan shagayana majara. Walaahi aragtadan iyo maaragtay insheegada deegaankaas ha ku cusboonaada waajiba noo saaran deegaanka ha ku jeedna si wal indhiyan iyo mayba waaye si kaleda ku sheekayaana. Walaagii oo maaragtay dhib edhi maaragtay iyo maaragtay sidii dhibkaasay maaragtay lunku baahan lahaay dadka deegaanka waliyo danto tiito ee ku dowahaana dadka dhan mana wada jeel, dadka dhanna mana wada neeb in iska jaran siin sheegi. Haddana saaseta mayba waaye lamba Facebooka ley lamba mayba waaye horu hadala koro lamba laga fado sheego koro. Ana marka lang mangadani intaasay ogaada langna mangadanaado langna ma igadada doono meelungana kadowowna meel oo ana maaragtay insheegada li anshuurow ma eh anin leh sidan fadoonka hadale lankii sada usu fadow anan ha hadala fadow meel usu leey maaragtay haka hadaloy. Akheeray intaasay dhon arar guuda oo hayti magaalada Baydhabo mayba ku dhiyay dagaala ku dhiyi dagaalkasay la dareeri, laakiin mayba waaye waa in sheegada reebankanuma walda dhibsadaayana maaragtay in sheegada iyo lay afjo ka sheegadeena shibku dhee lahaay maaragtay hiraabto mado oo isin dhan wada aragdano dadka dhan wada hadaleen ku dambiya mayba waaye bilaaway inteena maaragtay markaas ku damba update hasiinsi, laakiin inti horeyti oo dhan mayba waaye wala noo fokiidii wala iska darti wala saaceli keernay lahaay. Si kasta haatoy walaahi Baydhabo ka dhihi aragda Baydhabo wala ku dhihi mas-uuliyaddii mayba lee dadka Baydhabo roog hadal hooba runlunku sheegna mise mayba waaye aran mayba leeray hoobi idaalay biriidi ahaananin shalfeedna oo mayba waaye walaagi jaralan sheegna mayba waaye halka i runta may helo dooga. Marka dadka beentaha nuun jeelin runta sii sheege dad badana dhibsadaayan wala Baydhabo kudhii mas-uuliyaddii hiraabtum inta weerar laha gaada inti eriijo badan ka dhimadan inti dadka dhaawaama inti mayba waaye oo guryaal mayba waaye walka nagadan inti dad shacbe walka deeraan inti magaalada la gaha inti rafaad iyo roroor la gala dadka magaalada Baydhabo roogo oo mas-uuliyiinta iska sheegaan ya mas-uul ku ah ho nagada lahaayeen booliiska nagada lahaayeen ho nagada lahaayeen nabad sugidda nagada lahaayeen ho nagada lahayti dadka magaca dowladda federaalka weeda ho nagada lahaayeen dadka oo musharaxiinta eh xildhibaanada oo hadda la doorday dadkaasee mas-uulka ee siyaasiyiinta ah. Mayn eri may baan eray magaalada Baydhabo may boogdeena maalmooyinka damboy mayba ku dhiyay intii askarti oo federaalu lahaay askar dowladeedu la lahaay oo mayba waaye in sheegada maaragtay in sheegada magaalada Baydhabo dib un horeeyo un kooyan la lahaay mayba dhiiday intii maalin cadeeyo suuga magaalada Baydhabo iyo bilaanti oo reebankii maaragtay in sheegada bilaanti oo ganacsatadii hay.
Bilaanti oo jaadalogahay intii maalin adeeyo booban oo bilaanti maaragtay wada ooyasa wada aragaasan. Okay. Hooba oo mayba waaye in sheegada sideena fadowdhay kuweeleen hayna oo rungna nis sheegow, mayba ognaa dadkii maamulkii hore ku tirsanaayay dad oo ku mid eh oo shakhsiyaad eh oo wal yar oo wal macnan la hayna oo dadyo dhibaatan jeysidan la hayna hataa laka eeday hebela la shaqeeyeen mis hebela taleefon diraayan leerayaan tila gobadi yo o figaysinyin katiinaysinyin litib dhowi dhiijo gulgulow lijiidow eelboorka hamar inti lijey diyaara la saaray hamar la kihiri. Okay, maduna hadalni mayba naneerahe dad badana rooga magaalada hebelow bese maylin hiri waa halaayi dadka banaanka jiro la shaqeeyay dadkaasa la shaqeeyen saasu sidu naarabaday amar dowla mudda ninkii diida dabaalyandheeri haye isku erni maalin adee suuga dad ha weeraren habada raaxda dadan kuusan bilaangal maaragtay la rafaadi hoolajo la gaada aragdeena hal qof mas-uula intiisu meel ha surumi ole mayba waaye bilaantii dhibaatadii oo dadka jeysidi iyo kuraala gareena le aragdeena. Aragdeena lan ole walaagi Baydhabo kudhihi eedaan kuxuuna le aragdeena. Aragdeena askari way haqobadi lee maxkamad la hasaarow mise lihiray askarti dhibaatada jeysatay way hirhiray way haqobaday hamara lan dirililey aragdeena maya. Mayba waaye jinoolka magaalada Baydhabo dareerow langa ley lanka waalan oo Baydhabo roog dada ley ehela ley garaabi ley. Marka mayba waaye insheegada bilaanta la dhacay walaalnyo joorogan ehel joorogan magal joorooga walaalnyo joorogan seediyaal joorogan dumaaliyaal joorogan. Okay, 24 saac askarti askar dowladeedu la leeyay haan oo mayba waaye TikTok lankasta oo TikTok suubsaday oo farmeene nisgudbiyaayaan askari qaranweela ka leeyay askariguna Baydhabo rooga wala aaye askarigaasayna ha hanjabe lankuna aaytame lankaasna ha aaytame fariimo olaadana nisgudbiye askar dowladeedu la leeyay masaakinta anshuurti laku aruuriya waana maaragtay masheer ahaan la siya dadka saraakiil ee dadka madaxda walaaslan lakula hadalay askari oo TikTok ka dhex jar askariguus ay may askari oo mayba waaye life on furum askariguus ay may oo 24 saac lan aayo ay dirsad afhayeenka oo ciidamadu wa maya walaagi nidaama leh walaagi. Marka haddana mayba lakileyaa maaragtay insheega Salbalaar may ninkuweertan Salbalaar mayba nkuweerane una dad qoriweeda oo afmahatri kaadalo Baydhabo madolay aragni madaasna mayba nin sheegana afjo ninka sheegana Salbalaar inti leeraw arantiya wili hadda aaminsagnoon arantiya wili ogno ooba laku bedeli mise meel kale lansuubi yo nin sheegayan mise maaragtay in sheegada ninkuweerayan si kasta haatoy shaatigi fadaasan geliya hana Salbalaar layo si kasta haatay ama gorgor ha nagadan mise kamiis ha nagadan mise fuusta ha nagatoy mise bakeeri ha nagatoy mise saaka hangeliyoy askartaas askarti Salbalaaro. Okay, askarti Salbalaar ida Baydhabo ka roogdo la fade ida Baydhabo ka roogdo ooba yo dad wedan mise dad sheenadi dadkio la sheeneen reediyo surnaadana la fade. Laakiin ma dhiina mayba waaye insheegada mayba dhiiday intii oo 24 saac iyo magaalada baxno mobile la dhaco isbaara likado Baydhabo. Runtii mayba waaye anna dadkii oo mayba waaye mayba la ii xisaabay maamulkii hore la burburi, maamulkii hore la harbi, dadkii la harbiyaayay mayba waaye la dagaalamay mayba waaye insheegada la dagaalamay habad ridowle ma ee maaragtay insheegada dhibaato badan afyey iyonay galantis inkijaysidii iyo maaragtay insheegada la tilmaame ay tilmaamo mukuhumi hay laakiin hadda kushilaaya hay may kushilaay sababtaan kushilaayo may hay mayba Ilaahay i tusay oo ogaay oo wallaahi bilaahi tallaahi maamulka ku horjeedana nidaamkii walan shal dareeran ku horjeedi laakiin magaalada amniga ku jari gaala mayba leeray dile Waana gartisi unu reebun hoobena mayba waaye. Anaa lanku walaagiisu ey runta ma sheegan. Walaagi galbaga ka jaro ada lineebay tilay lanka ka tilmaamasa, laakiin walaagi usu ey rasmiga e mayba waaye ma sheegas. Maamulkaas hegi oonay wal shaqaalaysiyowka eedan ku xumaay, heg oo qabyaalada laka tilmaamay, weli halqabaylatiin badanya laka tilmaamay, intii mayba waaye hungurwinyinga laka tilmaamay, intii mayba waaye odad hiraayinga laka tilmaamay, intii magaalada mayba waaye hawada hiraayinga laka tilmaamay, intii lanki hadalooba hadal joongolaan walbadana laka tilmaamay. Laakiin waliyo kafay lahaayaan oo mar lan sheega mayba haayana amniga ku jaray magaalada. Magaalada amniga ku jaray. Wasiiri 8 sahmiinimo magaalada isku wareegeen. Xildhibaani 7 sahmiinimo wareegeena mayba waaye faridoodka maraayan. Ilaahay mayba i tusay, wallaahi, lanko wadaayke e mas'uul dowladeed e ho Arsenal aragdona madow ku gooyi lahayti, mucaarad ho araga lahaayeen, dhiijo waraabo lahaayeen, oo mayba oga hamiin mayba waaye xilli dambeeta oo maaragtay, salaad subaxa injeeda leey ana oo online antiisu eragi haywe. Oo isu mara wallahi faridoodka marahay ere video we ila masaajidka aragto isku kalayana la hadlaa warniyo ma obsadaaso. Ma magaalada amniga war ma jaran ayle. Dadkalaad mayba kasay asxaabeena mugayiliin e oo hamiinkii mayba waayaan la sheekaysado. Laga mayba aragay xaafadda Mursalan hoydo. Oo inta kaga ilahay meeli ajibka oo Baydhabo maaragtay sheegada mustaajada Hamar meeli ila arajar mise garaaska taagmada hortis oo xaafad e ka gaylow oo Mursal meelaas hoydo. Lambuuluusle meelaas hoydo. Ammaanga jaray magaalada Baydhabo. Ammaankaas maamulkaas ka amaananaya. Mise oo obsa ahaan mayba waaye, maaragtay, ay ku obsadoy hoo kasheenan mise haal kasheenan magaaladaas ammaanja 100% to layska hadlaayo hay. Ilaahay mayba waaye maaragtay in sheegada kheersiya aamin iyona mayba waaye in sheegada dugudow lanka leerow iyo intiyo la socoto lamadaasaan badanaayaan 99%. Marmar wasiiradii wala raha jari, laakiin Ramadaankii dadka dhan isu wada rahaayaan, laakiin inta kale mayba ogaa hamiin kasta. Si kasta haatoy, warkaysinka badinay. Hiraabtun walaagidhi way wadoogi. Baawaro la qobsadi, baawaro la gubi. Oo ilaa hadda muuqaal yo masabar jolan hel, laakiin hogtaas hay ka daba jara weydiyahay si alla sidaan masabarka kuusun lahay mise anarka bandhika lahaya falja ka jar. Dada dhaawaami, dada dhimadi. Inta dhimata Ilaahay naxariis, inta dhaawanta Ilaahay caafi. Laakiin may faday inta ana farmiinto oo yar ungudbi. Reer aw, reer aw hoobana singara kasaasan. Waayo magaajo hordhaan ha qaada jaray, laakiin waagu ana hanuun oo ulula daba teegnaya hanuun lii dhibsaday oo lii eri mayba waaye warni oda may hariin leen gurt, hariin leen gurt. Anagii bahishoodi marka reer aw mbi. Reer aw marka farmiinto ngudbiye, farmiintasay oo e farmiin oo ana hordhaan handhad dhami ana hordhaan han aragi wali etan an ogo. Reer aw hoysin ogdinge ho kale. Been i barbaqaan iyonay rubaayad mada oo una hegesku dhigna. 90% tumunga dhiman, 90% hooba lakera waa majority waay. Baydhabo geeka wala ka dagaalami isin haytan. Hegii hegab. Haan intu roogay oo haanasay oo horseedeen oo difaaceen oo la harbiyeen oo eriinyo walaalnyo joe abtiyaalkan in adeeran insin in dileen isin hayten. Haan weerarka hagaadeen isin hayten. Sheekadaas ana Berdaale haka aragi. Mayba waaye waa wiltumana mayba waaye lan wal isku soo male. Wayna is ooye iyada aan ku humay naar abaaday dheelis ere. Marka mayba siin ere lahaayay